Uma socdo. Nimanuu dhahaya adaa ku siinaya, adaan ku haya, nimanuu maskaxda ka qabsaday baa meesha maraya. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta waxay hayaan tala fiican. Ayagu ha socdaan, socda, ayagu ha socdaan. Ayagu oma baahna nin kale iyo dockayeer iyo oday kale iyo hebelow, oma baahna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh ayagaa ku filan isbeddelka. Too much people lama baahnaba. Ha, shacabka reer Muqdishona waxa u sheegayaan waxa jira ayay u sheegayaan. Shacabka reer Muqdisho waxay leeyihiin dadkii nala joogay halkaasay ka kaceen, waxay u carareen anaa ku siinaya. Ina Farmaajo ayaa been u sheegaya, beenta ay u sheegayay maqlayaan. Ina Farmaajona power buu yacnaa dhilayga uu samaynayo awood buu ku sii helayaa, dhilayga uu samaynayo awood buu kusii, laakiin ayagu waa doqon. Qofaan IQ-giisa aysan IQ lahayn oo dhan ayuu wareejiyaa. Marka Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayagaa ku filan. Shacabka reer Muqdisho garab siinaya, because dhibaatada maanta waxay haysataa shacabka reer Muqdisho. Dhibaatada maanta drone-kan iyo waxaa loo soo gatay shacabka reer Muqdisho ayaa loo keensaday. Shacabka reer Muqdisho iyo bannaanka Hawiyaha joogoo dhan garab waxay siinayaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin walba isaga ayagay u imaanayaan. Biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ayagu meeshooda ha joogaan. Biyo meel godan iyo isugu imaanaya, ayagu meeshooda ha joogaan. Anugu taasaan qabaa. Dhag jalaqayaa loo siin Deni. Deni cid sugaysa ma jirto. Markuu ka soo jeensanaya Deni, agaasimo uu bedeli waayey iyo oo meelaha loo adaadaya iyo cid sugaysa ma jirto. In fact, Deni garab bay u ahaayeen, garab ha, laakiin waxaa la arkay yaa Deni inuu dantiisa ka fakaraya, dantiisa, ha, danihiisuu ka fakaraya. Deni, waxa aad ku fakaraysaa meeshaan isma qaado, dadku isma qaadaan. Reer Muqdisho iyo reer Puntlandna isma qaada. Deni, please jooji. Reer Muqdisho iyo reer Puntland isma qaadaan. Meeshaan waa lagu kala tegay. Ina Farmaajo ma haysto dowlad goboleedkiisi. Mideeda kale, maanta meeshaan wax mandate u yaalla ma jiraan. Ninka la yidhahdo ina Farmaajo, haddii niman ina Farmaajo heshiis gacansaar la leh ay adiga ku bedeleen, yaa Daniyow, waxa weeye meeshaan nimankani waxay ku joogaan sharci saxa, sharci saxay ku joogaan. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa saxsan yihiin, kamana noqonayaan. Ama cirka aada ama dhulka aada, annagaana ku garab siinayna. Hawiyaha Maqrib iyo Maqshib degan oo dhanna oo bannaanka deganna waxay support garaynayaan Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, because waxaa Deni la soo hadlay waa nimanka afka kale kaga haysta ina Farmaajo. Saanuse Deniyow, cid ku dhowraysa ma jirto. Cid ku dhowraysa Puntland intaad xalinaysa, cid ku dhowraysa ma jirto. Yes, culays baa saaran reer Muqdisho. War ama kala bax kitaabaha qabe ha la kala baxo, ama wax cad ha la isugu yimaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh wax cad bay hayaan, wax cad. Ha kala bax kitaabaha qaba. Ha, meeshaan wax laysku haya ma jirto. Dhibaato meel ina Farmaajo drone buu usoo qaatay, drone inuu ciidamada Shabeellooyinka joogo uu ku xasuuqo oo kuwiisa keliya uu ku caburiyo Muqdisho. Ciidamadii Shabeellooyinka joogana waa soo carareen. Ciidamadii Shabeellooyinka joogay waa ka soo carareen Shabeellooyinka, because drone-ka in lagu garaaco ma rabaan. Waa soo carareen, Muqdishoay soo galeen. Marka Daniyow, cid ku dhowraysa ma jirto. Intaa ina Diyaano aad ka soo jeensanaysid, cid ku dhowraysa ma jirto. Nimankan culays baa saaran Muqdisho, culays baa saaran. Ha, cid ku dhowraysa ma jirto.
Waxbana cidna maanta waxaad qaadi ka dhidna ma jiro. Kala bax kitaabaha qaba. Ha, hadday ku dhahaan doorasho ma samayn kadhaa doorasho? Waa maya. Waktigeeda ma ku samaysay? Waa maya. Waa la boobee, maxaad samaysay? Ha, kuwii boobay maxaad ku samaysay? Adigu hadda waxna maada boobin. Ha, kuwa la boobayna ya waad raacsanayso. Ma adigu adoo boobaya ma keentay? May. Cid ku dhowraysa ma jidho. Agaasimaad ka bedeli weyda agaasimi. Ha, cid Siciid Cabdullaahi Dooni ku dhalaysa ma jidhe. Dadkan faragashaga aad ku faragashanaysa iska daa. Awood baad haysataa, meelaad fadhiisataa haysataa, meelaad ku noolaataad haysataa. Nimankaana meelay ku noolaadaan ma haystaan. Waa ninkaasi wuxuu hadda u qorshaysan inuu nin walba gurigooda uu ku weerara u qorshaysan. Wax ma kuu sheegaa, Siciid Cabdullaahi Daniyow? Walaalow, adduunka ma ogid waxaa jira. Nin baa kula soo hadlay, ina Cabdirashiid baa kula soo hadlay, xal wadayste baa kula soo hadlay, niman kalaa kula soo hadlay oo Villa Soomaaliya ku jira. Ha, Villa Soomaaliya nimanka ku jira ayaa kula soo hadlay. Laakiin dhegayso, dhegayso, nimankan ciday maqlayaan ma jiro. Ciidankooday haystaan, dadkooday haystaan. Hawiya suu u dhan yahayna waa ka midaysan yihiin Hawiye. Ma waxaad u malaysa inaan laydin arkayn waxa aad samaynaysaa, nimanka Daaroodow? Ma waxaad u malaysa inaan laydin arkayn? Na suga, na suga oo see kugu sugaa? Naf dhiman weynaan wadaaye. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh naf dhiman weyday wadaan. Maalin kasta nin baa qaran waktigii inta ka dhammaaday qaran qalin ku cayrsanaya oo ku gumaadaye. See kuu sugaan? See kuu sugaa? Tell me. Ilaahay baa runta kugu jecela. See kuu sugaa? See kuu sugaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh see bay kuu sugaan? Naf dhiman weyday wadaan, saasaa loo cayrsanayahay. Iishe maanta ma markii uu ninkaasi gumaado oo guriga lagu dilo markaas yaa ma wuxuu kugu sheekeeyey waa ka kacayaa, anigu waa dhiibayaa, waa resign, laakiin Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan dilo, ha ii daaya aan dilaya miyaa nimanka Daaroodow laydinkugu sheekeeyey? Ilaa meeshaan waxbaa jiray, anigu waan garan waaye. Ha, ii kaadiya aan dilaya, ciil ciil baa hayo nimankaas, inaan dilo maahane ma tigi karo. Miyuu idinkugu sheekeeyey? Ila xoolaa tihiine. Ha, ma wuxuu idinkugu sheekeeyey? Ila waaba sidee? Ila maanta hadda waxaaba qorshaysan inuu nimanka weeraro wiigagaa soo socdee. Ma wuxuu idinkugu sheekeeyey yaa waa ka tegayaa, anigu doorasho geli maayo, laakiin ii daaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh aan dile? Miyuu idinkugu sheekeeyey? Meeshaan waxbaa jiro. Soomaaliya makhaarti ila noqda, sheergareeya. Waxbaa meesha anigu garan waaye. Ha, meeshii hoos la isugu dhigi lahaa, meeshii Siciid Cabdilaahi Deni uu tartiib u wici lahaa oo nimanka dhihi lahaa maxaa weeye, oo tartiib loo dhammayn lahaa oo hoos u dhamayn nimanka shalaba saaxiib baad haydeene, yaa maxaa keenay inaad warqad social media soo dhigtaad tiraadid ma aqoonsani warqadda aad ee Midowga Musharaxiintu soo dhigeen? Tell me. Ha, waa garan waaye. Tell me, maxaa jira oo aad tirahdid Roble aad og tahay iibsan, Roblo nagu axad furay dhabarka ka jag Roblo. Anugu Hawiye ma habaarin oo Habargidir ma habaarin oo ma habaarin jilibkiisa oo jilibku kasoo jeeda ma habaarin, laakiin asagaa waxaana dhabarka ka jab, dhabarka ka jab. Maanta Soomaaliya dagaal adaa geliyey. So maanta in Puntland, maanta Galmudug in lagu dagaalo oo Puntland lagu dagaalo oo Muqdisho lagu dagaalo, Roblo adaa keenay. Se awood dhan baa gacanta inta lagugu dhiibay yaad gacantaada ka sii daysay, adaa keenay. Ilaahay waxaan ka baryay inaan dhabarka Ilaahay kaa jabiya. Rabbi subxaana wa tacaala, saan kugu farxnay, wax kaa naxa maahane wax kugu farxa ha arkin weliga. Ha, wax kaa naxa maahane wax kugu farxa ha arkin. Maanta waxaan yaa isugu imaan lahaa? Yaa maanta yaa Galmudug maanta xasuuqi lahaa, dadka dhalinyarada xasuuqi lahaa? Yaa Puntland maanta tareedka ku hayn lahaa? Yaa Muqdisho maanta ka baxsan la-dahay? Yaa daroonka yaa sahlay daroon in maanta la yidhaahdo Shabeellooyinka yaysan usoo gurman ciidamada Shabeellooyinka, nimankan gudaha ku jiroo dhan xasuuq? Yaa maanta ku fakeray? Soo adiga maaha inta lagu dhiibay oo rag kula mid ah oo hooya dhashay oo hooya wallacday oo hooya oo maxaa la intay kuu keeneen oo ku dhaheen walaalo waa tan noo cadaalad samee, Ilaahay baa cadaalad ka sugaynay, walaalo Ilaahay ka sokow, noo cadaalad samee, hoo waa tane. Maxaad samaysa? Ha, lacag ha calfan, lacag haddii lagu siiyaa cadda waa soomanahay, waa Monday, ha calfan, Ilaahay baan kuu barye.
Dhabarka Alla kaa jabi. Ilaahay baan ku barya, Rooblow, maanta Soomaaliya dagaalka adaa ku furay Puntland, adaa ku furay Galmudug, adaa ku furay maanta Muqdisho in raggii walaalaha ahaa yaa maanta uu yidhaahdo haddaa rabtaan inaan ka tago aana doorashana geli maayo, iikaadii aan dilay Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adaa mas-uul ka ah. In maanta yaa maanta inuu ku fakero inuu dagaal inta ku qaado niman inuu ku xasuuqo, adaa maanta ka aya. Bal maanta aan isfiirsano. Weliba aad ka soo jeedaa ninkii shalay toole Soomaaliya biyuhu saa u socday, Caydiid laga waayey, warkaale nabad laga waayey ee gab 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 ka siiyey. Weliba reerkaasaad ka soo jeedaa oo aan maqlay ina Qaybdiid intuu kuu yimid inuu ku yidhi: "War hana ceebayn, war hana ceebayn, war dadkii waxayna leeyihiin shalayna Caydiid buu ahaa, war maantana adigu ahaa." Waxaa la ii sheegay inuu ku hayo ninkii Cabdiqaydiid ahaa: "War walaalo, war hana ceebayn, war Sacad baa nala yidhaahda, war walaalow, shalayna ina Caydiid baa la haystaa la leeyahay ee Soomaaliya waa kaa iyadoo biyo socdaan buu gacanta ku dhigayo, Soomaaliya sagxaddu dhigay, maantana waa kana walaalow inta gacanta lagugu dhiibay yaa xataa issharax, xataa issharax, xataa issharax, ma garatay? Xataa adigu walaalo issharax." Waxaan anigu leeyahay midooda musharixiintu maanta xaq bay ku taagan yihiin. Xasan Shiikow, awood baad maanta haysataa. Awooddaa haysata waxaa tahay qoraxu joog. Ninkaa awood sarreeya ma jiro. Ool nimanka dhan beerkaa xanuunaya waxaa tahay weeye qoraxu joog baa tahay. Maanta adaa la xisaabtami karaa beesha caalamka, adaa la xisaabtami karaa cunukas. Waxaad leedahay: "Shalay si nadiifaan ku wareejiyey, maanta gurigaygii baan ku baxsan la'ahay." Oo cadaalad maaha. Anigu meeshaan wax qaybsi baan u taagana. Aniga sharcigaa ii banaynaya inaan anigu aan ordo oo musharax noqdo, laakiin aniga layma dhihi karo ma ordi kadhi, waa kow. Layma diidi karo, waa labo. Aniga la iguma gumaadi karo qarankan dhisay, layguma gumaadi karo. Xasan Shiikhow, maanta waxaad haysataa awood. Awoodda Hawiye meel walbay joogaan aday ku daba taagan yihiin. Waxay arkayaan Hawiye oo dhan in foorarso aan ku fuula la wada yiri. Ha you think adigaa maanta awood u ah Hawiye o dhan say u dhan yihiin? Heeriyada ka qaad, ka qaad heeriyada. Adaa qoraxu jooga, adaa kool le kool beesha caalamka miiska soo fariisin kadhaa oo dhiig ka dhaa. Dhegayso, waxaa nala ku haya arki maysi miya? Aniga oo ahaa nin mas-uulah anoo ahaa, waxa laygu hayo ka waran, waxa Muqdisho lagu hayo dadka dhegaysaa leedahay. Aniga waxaan aqaanaa wax qaybsi. Ninka gobollada uu ka soo jeedo ha ii keeno, ha ii keeno, ha la yimaado, ha ii yimaadaan, waa xisaabtamaynaa. Haddii kale nagu kala kaxeeya. Ha anagu gobolladan ka soo jeedno waa isnaqaanaaye, nagu kala kaxeeya. Muqdisho anaa u dhashay, anaa jooga, nabad inaan ku joogo wey Muqdisho. Ninkaa ina Farmaajaa ma rabo anigu. Saacaddaas oo kale doorashaa dhacaysay. Ha beesha caalamka, Xasan Shiikhow, si fiican ula hadal. Saacaddaasoo kale jaa aqalka koowaad iyo ka labaad labadaba, kan sare iyo kan hoose labadaba waa lahay. Doorashaa dhacday, madaxweynea dhaarta sugaysa, laakiin intiiba lama hayo. Xasan Shiikhow, yaa maanta aniga dhe waxaad leedahay anigu baasaboor ma haysto, inaan ku noolaadaan rabaa gurigayga si nadiifa oo amniga, kumana noolaanayo. Maantana drone baa la iisoo qaatay, drone baa la iisoo qaatay. Drone ma ku noolaan karaa marka drone-ka? Ha Hawiyow, Abgaalow, Murusadow, Dudublow, Gugundhawow, Gaaljecelow, ninka la yidhaha Xawaadlow, wallaahi bilaahi ninkaa ka daba fayla. Raggiini waa la yeeshay. Ina Farmaajaa dhegta ugu sheega, adaan waxaan ku siinaya ra-iisul wasaare. Bal intee ra-iisul wasaaraha waddanka joogta? Waa hal. Inay xoola yihiin. Kii u taga wuxuu ku dhahaa: "Ra-iisul wasaaraan ku siinaya, ra-iisul wasaaraan ku siinaya." Bal intee ra-iisul wasaare noqon kara? Ha marka ninkaasaa daacadiidu kugu dhow, Xasan Sheikha. Hawiyow, daacad Xasan Sheikh baa idinkugu dhow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo garab siinayo. Waa taqaanin labadaa nin maxaa loo ceyrsanayaa? Inay codkar yihiin, ninna inuu yahay ninkii u dambeeyey oo gacanta ku dhiibay oo ninka waaba yacni historyga ayadaa isqorta. Waa ninkii sheegi kara siduu ugu dhiibay.
Ninna awood buu siinaya, af buu u yahay, aqoon iyo xoog buu siinayaa, oo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Oo ma baahna nin kale. Social mediahana anaa ka difaacaya, anaa jooga. Ma nin iga af badan baa jira? Waryaa qolalka ku tuura, waryaa everywhere dhiga, waryaa ma qof iga xoog badan baa jira? Ma qof social media igaga xoog badan baa jira? Waa igaga fiyo badan yihiin, laakiin ma naaga igaga xigmad badan baa jirta? Meeshaan wax ka arkay cid ka adagta ma jirto. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku filan, iyo ninka la yidhaahdo Guuleed, Xasan Hebel Guuleed. Ii sheega, iisoo qora afhayeenka, afhayeenka iisoo qora. Hebel Guuleed wiilka la yidhaahdo ii sheega, iisoo qora. Ha, oma baahna saddexdaas ha idin matalaan, cid kale ha raadsanina cid dambe. Dadka badani waa qurun. Hawiyow, ma waxaa rabtaan maanta ina farma gabdhihiini sida loo galaya? Fiiri, intaa idinkugu filan. Ha nacii na wiil yara oo banaanka ka tegay. Mideeda kale, meeshaan awoodi ma taalee, bilaash baad u baqaysaa, bilaash baa loo baqayaa. Haddii ciidamada soo galaya, ciidamada qalin iyo bug baa la qaadanayaa, waa la qorayaa. Shilinka maanta ciidamada gala waana kama dambays, waa la qorayaa. Wiilka dhintaa la qorayaa, xaq buu ku leeyahay, taallaa loo dhisayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka la shaqeeya, orda orda u taga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la shaqeeya. Ha u fadhina Puntland, ha u fadhina Jubbaland, ha u fadhina nina. Waxaad leedihin annaga ku baxsan weyna gurigayaga. Waryaa Siciid Cabdullaahi Deni, maadaan ku dhowrayaa markaad agaasime aa bedeli weyday? Ma ku dhowrayaa? Ku dhowri mayno annagu. Annagu masiirkayaga kula dhowri mayno. Aawe, aawa doorashadii adoo boobaya xataa keen, maada keenin, waktigeedaa la dhaafay. Ku dhowri maayo inta maxaa la yidhaha wiil yaroo agaasimaha oo si loo hadlo aan aqoon oo banaanka soo istaagi karin intuu ku jidjiidaya, annagu kuma dhowrayno. Ya kuma dhowrayna, waa iska celinaynaa. Ina Farmaajo hadduu daroon usoo qaatay shacabka yaga, uu dabcay Shabeellooyinka inuu ciidamada jooga ee Hawiye uu ku baabi'iyo, Hawiye ayagaa iska qabanaya. Markan wixii tirada badnaa amaba baahnidin walaalayaa, ama baahnidin. Ilaahay baa idinka kala qaaday, ama baahnidin. Wallaahi qalbigan ka jeclaysta Xasan Sheikh iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qalbigan ka jeclaysta. Wax too much looma baahna walaalayaal, looma baahna. Dad isku afaa la rabaa, isku mowqifaa la rabaa. Labada nin waa isku mowqif, waa labada nin uu dhaarta ku maray, waa labada nin oo u sheegay ayagaan dilayaaye, waa ka baxayaaye. Yaa dhigay? Bal Cumar Cabdirashiid oo dhiil dhacda intoosi karin oo caqli badan lahayn, aabbahay baa saa aha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hawiyo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta garab aan siino, maanta garab Cumar aan siino. Ninka la yidhahdo Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta garab aan siino. Ninka raba in lala sugo, la sugo Dani, in la sugo agaasimuu ka qaadi waaye, in la sugo. Ilaahay baan idinku dhaarshee, Hawiyo, maanta garab aan siino nimanka. Waa geesi, waa geesi tal waaye. Haddaad tahay Murursade, haddaad tahay Gaal Jecel, haddaad tahay Gundhudhabe, haddaad tahay Xawaadle, Hawiye oo dhan yaa ka adag? Kuwaas adduunka ugu adag. Hiraab iyo iska badaa markay yihiin magaciisa, kuwa wax ka adag oo ka xabad kulul ma jirto. Waryaa, waryaa, ma waxaad moodo in lagu rabo? Salaan baa laydinka dhiganaya. Salaan, do you know salaan? Jaranjaro. Jaranjarada marka lagaa dhigto saasaa lagu tuurayaa. Yaa ku raba? Ha, xoog baa lagaa dhiganayaa salaan. Power goortii laguga helana saasaa lagu tuurayaa. Ee maxaaba kuu keenay ninka saa u eg iyo nimankooda inay maanta xoog kugu haystaan? Maanta waxaan idin leeyahay, inta ciidamadiina keentaan, dadkiina maatadiinana ciilka ceelka u gurtaan, mar dambe oo dambe joog iyo wax la dhihi maayo. Beel caalam, we don't care. Xasan Sheikh baa hadlaya. Waxaad leedahay ninka la leeyahay ina Farmaajo dual citizen buu haystaa. Anigu one passport ma haysto, qorxujoog baanahay. Gurigayga inaan ku noolaado ma rabo. Nin dual citizen haysta oo Canadian iyo Maraykan haysta aniga gurigayga iga qaxin maaye. Wax kale ma ii haysaan? Beesha caalamko, ma ii haysaan wax kale? Nin dual citizen haysta gurigayga iga qaxin maayo, ilmihiisiyo asaga ma iga qaxinayo. Ha, nin Etoobiyaana oo waddankayga gadana oma daynayo.
Ninka la Fahad Yaasin waa Etoobiyaan, Soomaaliya kuma dhalin, Etoobiya ku dhashay. Soomaaliya kuma korin, Etoobiya ku koray. Wuxuu tagay, maxaa la yihahdaa, ee Qatar. Ha hadlo. Hadduu Fahad Yaasin af Soomaali ku hadli yaqaan, Fahad Yaasin banaankaa soo istaago. Ha, waa la maqlay Fahad, waa nala ka badbadiye. Banaanka isagoo hadlaya caray maahane, wax kale ku hadlaya indhaha masaadheen may. Aniga foreign baa dhulkayga haystaan uu dhahayaa, foreign yaa dhulkayga haysta, ma garatay? Anigu waddankayga waa usoo dagaalamay, waa usoo dhiigay. Anigu muwaadin baan ahaa, anaa baxsan la. Marka yaa ina Farmaajo isagoo Mareexaana oo ka soo jeeda Mareexaankii waddanka baabiyey oo reerkayga xasuuqay ayuu Muqdisho ku campaign garaynayay oo gacmaha haysta oo caynay oo wuxuu doona samey oo dadkayga igu diray uu baabaha nagaga dhigay. Qof saa u fiirisay ma jirto oo tiri Mareexaan baa tahay, because that's democracyga. Democracyga la sheegay annaga naga soo gaarta Hawiye. Hawiye ayaa laga soo gaaray democracyga la sheego o dhan. Idhagaysta, share gareeya walaalayaal, share gareeya. Democracyga la sheegaya o dhan Hawiya laga soo gaaray. Waxaad dhahaysaa ina Farmaajo oo ka soo jeeday Mareexaan, Siyaad Barre ninkii Soomaaliya taxti ka dhigay oo dadka yaga xasuuqay, Muqdisho goortuu yimid cid single out ku samaysay ma jirto oo takortay, cid wax u diiday ma jirto, aan ka ahayn in uu aniga mucaarad igu ahaa, inuu dadkayga iga kala jabiyey, inuu igu caayi jiray. Maanta aniguna hadal kelmad magaalada dhexdeeda kama dhihi karo. Haddana wuxuu keenay drone inuu ii adeegsado, drone inuu ii adeegsado. Idhagaysaa leedahay beesha caalamka, beesha caalamka meel iska saar, dadkaaga geyngaree. Waxaad leedihiin waxaan idinku soo celinaynaa awooddii shacabka, awooddii waddanka yaa baan idinku soo celinayaa. Idinkaa iskale Muqdisho, idinkaa u dhashay. Haddii aan kala dambayn aan lagu qaadanaynin, idinkaa iskale qaata, si aad doontaan baad ugolaysaan, idinkaa leh, nin kalama fadhinayo. Marka ninkaana idiin sheegaya, nimanka meesha ku xaraysan oo dhan waa dual citizen, gedi citizen waddan kalea bay leeyihiin. Xabade hadday dhacdo, hadday ciidanka amar siiyaan, day waxa dhacaya. Ciidanka hadday amar siiyaan, ma la socotaa inaysan banaanka imaanayn iyo baasboorka ay haystaan? Idinku marka maxaa ku dagaalaysaan? Anigu waxaan ku dagaalayaa baad leedahay gurigaas, guriga ummadda. Doorashana ma jidho, guriga ummadda halayga baxo. Guriga ummadda xaq baan ku leeyahay inaan anugu tago, inaan gala xaq baan ku leeyahay. Waa la ii diida, aanan ka ahayn aniga threat baaba igaga yimaada iyo xoog iyo ciidan. Guriga ummadda annagaa iska leh. Guri ma rabtaan? Dhista, meesha doonta ka dhista. Haddaan loo dhaxaynayn gurigii ummadda oo dadka loo dhaxaynayn, waktigu waa kaa dhammaadeen. Idinku guri dhista, dhista idinku guri. Nin walba guri ha ka dhisto. Haa, guri kala bax, kitaabaha qaba. Sharcigaa idiin ogol ina aad dagaal ku qaadaan, inaad xabadaysaan. Car car, xabad kaliya ku rida. Markay idinku soo ridaan baad arki doontaan shacabka laayaan. Shacabka ma layn karaan, baasaboorra haystaan, ayaga amarka bixiya. Baasaboorada ay haystaan bay uga dhammaanaysaa. Way ogyihiin nin walba, weliba iyagoo tiro kooban soo saara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhallinyarada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u taga. Gidi halasoo inta Villa Soomaaliya ku jirto oo dhan tirakoob ha lagu soo sameeya, magacoodana ha lasoo qoro, ha la yimaado. Haddii aad xabadan soo tuurtaan oo soo amartaan, ogaada hebel iyo hebel iyo hebel mas-uul baad ka tihiin idinkuna. Hebel inayna waddanka ka baxaynin. Haddaa ka baxdaana meeshaa tagteen baa laydinkugu tagayaa, heeg baana laydin soo saarayaa maxkamad. Dembiga waxbaad ku lahaydeen. Dhallinyarada magaalada idinkaa threat ku samayn jiray, idinkaa xabada ku cayrsan jiray. War heedhe, garab siiya Xasan Sheikh iyo Sheekh iyo ninkale Sheekh Shariif. No, iga joojiya Shariif Istakiin, iga joojiya kaa. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur idinku filan. Waryaaya, waryaa, cidaa u baahantiin ma jiraan wax kale. Markaad ina Farmaajo beesha caalamkana bannaan uu iska dhigo, Xasan Sheikh bannaan dhigo, aniga waddankayga anaa u dhashay, qorxo joog baan ahay, bannaan iska dhigo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu garab siiyo, annagana aan garab siino, wax dhacaya? Way isaga baxayaan nimankan. Xog xabadda markii saa lagu kululeeyo, nin walba baasaboor buu haystaa. Dembi intaa leeg ma rabo in frita ka soo gaarto, wuu cararayaa.
Markuu cararo magaalada, idinkaa waxaad u samaynaysaan kala dambayn. Idinkaad magaciisiga maamulka hadda a sheegaysaan u samaynaya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baadna ka noqonaysaan ilaa amar dambe. Daarood baan imaan karin, cid kalaan imaan karin, cid aad ka haweysanaysaan ma jidha maanta. Ilaahay ballanka, Ilaahay ballanki, meel cillaaba idinkaga soo dhacda, meel cillaa. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oma baahnidin nin kale. Hawiya garabkiina idin siinaya. Hawiya waryaha ragga foorasaan ku furay nin dhahaya ma jiro. Nin walba dhegta inta looga sheegaa la yidhi ra-iisul wasaaraan ku siinaya. Meeqa ra-iisul wasaare jirta? How many? War wax xoolaa labadaa nin baa wax damiirle ku jira. Labadaa nin ka qaata. Anigu labadaa nin baa support garaynaya. No more, nin damba support garayn maayo. Labadaa nin baa support garaynaya. Abadan nin dambe inaana support garaynayn. Ayagaana la wareegaya. Markay la wareegaan, waryaa car ku ridaad leediin xabad car. Nimanku qorxu joog weeye. Car ku rida car. Maca Rooble car ku rid xabad car. Car amarka bixi car. Qorxu joog weeye car. Car amarka bixi car. Waa la isku soo galaya. Qorxu joog weeye. Ha daroonka iyo magaciisa car banaankaa loo saaraya ina Farmaajo. Banaanka, banaanka u baxayaa, banaanka, banaanka, banaanka. Ha xabadda meel kale kuma taagn, meel kale ma ataagaysaan. Qorigu Villa Soomaaliya waa inuu ku dhacaa. Waa in fiilada uu qorigu ku dhacaa. Markuu qori ka soo dhaco, shacabka ha ku dhinto. Villa Soomaaliya markay ciidan soo dirtana waad iska celinaysaan macaanaagihiinu. Waana la qorayaa every single person oo dhinta waa la qorayaa, waana loo sheegayaa. Waxaa leeyahay intaasaa maanta dagaalkii ku dhimatay. Ina Farmaajo iyo nimanka Villa Soomaaliya ku jirta yaa oo ilma adeertiisa oo reediiniya ayaa korka Ilaahay oga shubay. Nimanka Daarood oo gudaha ku jira iyo kuwa Hawiye oo gudaha ku jira ee baasabooradaasi see ku bixi doontaan? See ku bixi doontaan? Intaasoo qofaa dhintee. Idinku cid kale ha ku dhufanina hubka, waxaad ku dhufataan Villa Soomaaliya ku garaaca Villa. Maxaa yeelay aqalka xaq baad ku leedihiin, ma tagi ka dhaan. Yes, sharci kama jiro ninka, sharciga waa ka dhammaaday, waa inuu isaga baxaa. Not inuu maanta yidhahdo drone baan kugu weeraraya, ha oo ciidamada Hawiye oo Shabeellooyinka joogaan ku xasuuqaya. Caqliga xaggee laga keenay? Caqli daasad, ha caqli daasad. Bal caqligaas waaya ha ku socdo. Hawiyow, labadaa nin noocaad tihiinba, qoladaad tihiinba, labadaa nin, labadaa nin maanta ku mintida. Labadaa nin wax idinka galay ma jirta. Nin kale, ina adeerkaa hadduu yahay, ina abtigaa hadduu yahay, nin kale ha ku mintidi. Ha Dani wuxuu yidhi waxaa la sheegay ma samayn karaan. Waxay doonaan bay samaynayaan. Nabad ma nabad baad haysataa wariyaa? Nabad ma haystaan nimankaa wey. Nimanku leeyahay wiiggan baan ka takhallusayaa, dilayaa Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siciid Cabdulaahi Daniyow, nabad baad haysataa. Nin aan nabad haysan mar shoeskooda xiro. Markaad shoeskooda xiratid ka hadal taa. Ha shoeskooda xiro. Shame on you, Daniyo. Ha waxaa kula soo hadlay Villa Soomaaliya niman lagu yiri waa baxayaa, adiguna waxaan kaa caawinayaa inaad ra-iisul wasaare noqoto. War ra-iisul wasaare intee weeye? Intee noqdaa ra-iisul wasaare? Intee noqda? Intee ra-iisul wasaare noqda? Waxaan ku siinayaa xildhibaanada. Intee xildhibaanada la siiyaa? Bal inta nin Rooblow, Qoorqoorow, balday Cumar Cabdirashiidow, Shariifow, Xasan Shiikhow, war intee nin baa ninkaani ra-iisul wasaare u magacaabay? Intee nin buu yidhi waxaan ku siinayaa xildhibaanada? Intee nin? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Kuwiibaa inta la hadlay ku yidhi waxaad tiraahdaa waxaad samaynaysaa waa qalad. Hawiyow, xoolo xoolo dhalay baa tiri maanta haddiina garab siin. Waryaa, ma nin gaajaysan baa jira? Waa may. Bannaankeenna inta joogta, inta bannaanka joogta, gudaha inta joogtana xoog baan siinaynaa. Inta fiilada ku aruursan oo qurunka ah ee gaajadaa maahane, inta bannaanka joogta ma baahi baa idin haysa? May. Xoog baan siinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh. Gacan garab iyo gaashaan baan u noqonaynaa. Garab iyo gaashaan, garab iyo gaashaan baan u noqonaynaa. Ma ciidaga af badan baa jirta? Ma hadalkaygu ayad maaha, laakiin believe me or not, waxaan ka hadlaa sida waxu jiraan. Ha nin asaga la cayrsanayo yaa nin asaga saa u fadhiya hoteelo casiir cabaya dhahaya Midowga Musharixiintu warqaday soo saareen waa ka kac. See ku dhihi karaa?
See ku dhihi kadhaa? Waryaa, shuuskooda xiro marka hore, shuuskooda xiro marka hore. Markaad shuuskooda xiratay ka hadal. Ha Daniyow, shuuskooda goorta xirata ka hadal. Cid ku dhowraysa ma jirto, Daniyow. Agaasimaha xunkaa intaa ka qaadaysid, wiilashan xunkaa ee madaxa fuuqaa leh intaa ka qaadaysid, wiilashan xunkaa ee madaxa fuuqaa leh oo naagaha nolosha ka dhacay soo adeegsanaya yaa baad inta ka qaadi weyday baad niman u tanaagoonaysaa. Cirka carabka la gaaray, cirarka carabka la gaaray. Arag waxay sameeyaan ina Farmaajo ayagaa bixinaya. Fiiri wixii tirada badnaa, cidama ma rabto, maba rabto oo jaajuuskoodii, qurunkoodii. Haddana yaysan idiin imaan, yaysan idiin Hawiye. Nimankaasaa lagu qorayaa, nimankaasaa taariikhdu qoraysaa. Ha, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, inta Hawiye meel kastood joogtaan, ha dhegaysanina ninka la yidhahdo Qoorqoor, ha dhegaysanina Rooble, ha dhegaysanina xataa Cabdullaahi Nuur, ha dhegaysanina ol indha cadihii day, indha cadihii sida Hawiye baaye. Hawiye maxaad ahay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Indha cadihii u ahaa ee maxaa la amniga u qaabilsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhegta inta laga fadhiistay, waxaanahay xildhibaan utaag kursigu u ordayo xildhibaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u taagan maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu halkaas soo istaaga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la siinayaa. Laakiin waxaa la yidhi ku ciriiriyo ku dhib. Ninka dhibka u ogolaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka dhibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lama taabtaankaa u ogolaaday baaye. Anoo naag Daarooda Ismaaciila, anoo naag Kablalaxa, anoo naag Hartiya, anoo naag Majeerteena, anoo naag Cumar Maxamedo, wallahi inaan u ogolaadeen, wallahi inaan u ogolaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in saa loo galo. Uma wallaahi baan u ogolaadeen. Maxaa yeelay markii horeba asagu soo sheegay inuu u rangaraynayo. Waad arkaysaa ninku ula dagaalayo. Ilaah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Macalasaf waxba maaha, macalasaf. Haddana nin kaleba ha ahaadee, waa ninka amniga u qaabilsanaa Hawiyow. Marka noocaasaad noqotee Hawiyow, noocaas inuu ina Farmaajo idin gato oo idinkala dilo oo cillo idin soo dhigo oo idin ugaarsado, idin ugaarsado, kiina caqliga badan idin ugaarsado, uu daroon ku ugaarsado. Fiiri, fiiri, fiiri. Gabdhaha Hawiyow, guur ma gashaan. Gabdhaha Hawiyow, guur ma gashaan haddiinan inta isu imaan dhihin, "War waxa socda wax loo adkaysan kara ma ahan. War waxa socda wax loo adkaysan kara ma ahan." Annaga danbaaba noogu jirta yah in wixii qurunkahaa ay kala haraan, in dadku soo kala baxaan, inta nadiifka inay timaado, aan cilla maqnayn. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay yimaadaan waa rabnaa, laakiin nimanka ciidanka oo maanta u dhinta, maanta la wareega xukunka Muqdisho oo ka saarta ina Farmaajo, kuwaas ayaa lahaanaya, kuwaas ayaa awoodda ciidan iyo wax walba lagu wareejinaya. Ninkaas aya ninkaa la cilayn maayo, la soco. Ninkaasa meesha uu asagoo hadda qaatay asagaa lahaanaya. Ninkii tagayow tag, ku kaa yaro laandheero oo geesiya jooga oo kaa fiican oo kaa xirfad fiican oo kaa ordaya oo ordaya oo shanta maylka ordaya. Yaa oday qababaxa u baahan? Yaa u baahan? Ha, wiil yara, wiil yara oo dhallinyara oo magaciisii oo sargaal ayaa la helaya oo shanta maylka ordaya oo halkan iyo magaciisa hal mar wada ordaya, ciidanka dhufays ku jira hal mar u kala tegaya. Yaaba raba oday qabaxa? Yaa raba? Alxamdulilah, in dadka la kala barto. Waxay tiri naagti, "Dadow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi." Way dadow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi. Way Cabdiraxmaan Cabdishakuur, way dadow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi. Ma geesi idiin kacay? Ma idinkaasaa isaga galay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mareexaano waxay wataan waxa afka ilkaha sare xaaraashay oon hadli karin oo maalintii u horreysay uu arkay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam, radiallahu canhu xafidullah, waa maalintii u horreysay uu la fariisto iyo markuu soo baxay wuxuu yidhi, "War aawa ninkii afar saddexda sano, 4ta sano ma yimid, 3 sano nahay maamulaya waddanka? Ma ninkaan baha?" Because su u hadlo, fiiri, nin rag ah oma hadlo hadalkiisa. Qofka ma og tahay markuu kula hadlo yaa yuu ku buuxin? Geesinimo hadday tahay, codkar hadday tahay, dadnimo hadday tahay, qofku markuu kula hadlo waa inuu ku buuxiyaa hadalkiisa. Ilaahay waa buuxin waay, Si war ninkan, war aawa ninkii aawe, war aawa ninkii yaa Villa Soomaaliya fadhiyo madaxweynahaad ku hayseen? Hay, ma ninkaasaa ninkiina yacnaa u bawac dhigi kara? Mareexan nin ma jiro Mareexaan oo halkaa fadhiya oo wax ka sheegaya. Aydin boobo ha Hawiyaha Daaradka kalaan idinkaga boobaya, Hawiyaan idiin boobaya, Hawiyaan idin garaacaya buu ku hayaa. Iga aamusa. Nin Mareexaana oo halkaa aganis ku ama jiro. Alla Hawiyo xiniyaha geed deer saar nimanka Hawiyo. Ninka Hawiye ee geesigaana maanta ma gabashu taagan yahay? Ha, ma kursi baa lagu kursaa lagu siinaya oo aadan ogeyn in lagu siinayo, oo ninkaasi beenlaawo yahay, oo ninkaasi khaa'in yahay, oo ninkaasi uu sameeyo aad ogtihiin wuxuu sameeyo intuu marka awoodda helo saa hadda markii laga dhigay awoodda all agaasim oo dhan, all nimanka wasiirada ka hooseeya dhan yay ahaayeen, hadda yay yihiin ha reerkooda. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddaba waxaan idiin sheegaya, Hawiya meesha ka kaca. Waxaan rabay inaan idiin sheego, walaalayaalo, maalmahaanayto yaa lagu soo waasho. Haa, maalmaha ba waxa lagu soo waashay social mediahii inta lagu soo waashay ba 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 waxa wax heedhee wax aan la tilmaami karin, maba tilmaami karaba dadka meesha ku jiray. Ma wax umana jawaabin, qof kasta ha jawaabin baa la yidhi. Laakiin jawaabta waxaan siinayaa dadka soo diraya, ilmo Cismaan Diyaana soo diraya. Ilmo Cismaan Diyaana waxaan leeyahay, yaa af buuxa waa lagu siiyey, booli kugu raagta xoolahaagaad moodaa. Waxaa la ii sheegay in si raga oo raganimo leh inayna xataa u hadli karin. Waxaa la ii sheegay inaad caydaan dadka, inaad caydaan, inaad waalidiintaad caydaan, inaad nijaasaysaan, inaad fadaro tihiin, inaad saad waxaan ku iri ciidamada inay idinka soo carareen. Waxaa la ii sheegay yaa in aad reer Puntland xataa ku tirahdid, waryaa ilmahaygaad waardiyeysaa. Waaba run, anaa soo arkay in ilmahaaga waardiyeeyaan. Laakiin maanta nin walba caqli yeesho idinka soo baxay. Ha, nin walba maanta caqli yeesho. Maxaad ku tirahdeen? Waryaa ilmahaygaa waardiyeysaa, yaa berri ku waardiyeynaya? Guutadii ku waardiyeynaysa see xoola ku siin? 10 gaari iyo shan gaari yaa miyaa ku waardiyeynaysa guryihii hangaradaha oo aad ka dhisateen xaaraanta? Anigu meeshaad igu ogeydeen baan joogaa, gurigii aan idinka biili jirnay, guriga hooyadaa ay dabka ku babin jirtay, hooyaday shaaha ugu karin jirtay aabbahay, oo wallaahi bilaahi waa soomanahay, been inaanan sheegayn, uma wallaahi inaana been sheegayn. Gurigii yaa oo aan dhismin yaan anigu weli joogaa, reabtigay iyo anigu waxaan idiin sheegan karaa lacag adfiiri dhaqaale aan gurigayga diray oo hooyaday u diray yaa oo iskuulka laydinkaga bixiyey oo aad cunteen yaa yaan idiin sheegan karaa. Maxaa aniga ii sheegan karnaa? Annaga haddaa wax noo sheeganaysaan, gurigayaga wax ka bedela lahayn. Gurigayga Gaalkacyo, gurigii shalay hooyadaha ay banaanka fadhin jidho, shaaha intay hooyada iyo aabbahay u babiska us hooyada ay lacagta siin jidho, ilmihiibaa iskuulka lacagta ka goda ay dhihi jidhay. Ay annagu waxaan idinku haynaa yaa in shilinka anigu aan soo diro laydin siin jiray. Naaskii idin qabay, naaskaygii idin qabay oo idinka igu soo diray naag nolosha ka dhacday oo aana hadda u jawaabay, oo aana hadda la hadlay, oo hadda intaan u jawaabayna ay qalad tahay, oo qof kasta yidhi ha jawaabin. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Oo yacnaa ilmacay fadaro ilmihii maxaa la yidhahdaa reerkayga cayday oo waalidkay maxaa la yidhahdaa jaa'ifaysay, oo haddana waxaa kaaga daran waalidkay gaartay. Oo anigu wallaahi baan kugu dhaartay, kaab kaab ibnu xalaal, ibnu xalaal baan kasoo jeedaa. Maanta ilmahayga gabadhii wiilkayga guursataa waxay dhalaysaa xalaal pure ah. Ibnu xalaal, ibnu xalaal baana fir ka fir sigaar ma taaban. Aabbahay wuxuu dhalay waa ku dhalay, soo raac maaha generationkan buu la yimid, laakiin ayagu generationkoodii yaa khamro lagu hayay, sina lagu hayay, makhaartay marag bay iga yihiin. Ilmo Cismaan Diyaano waxay yihiin ha sheegaan. Puntland waa taqaanaa, Puntland waa taqaanaa, laakiin naagta dhaaq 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 inta caytanta oo maxaa la aad ii soo gelinaysaan oo aniga ay dhahaysaa maxaad isku tiri, xataa ka sheegaysaa qolada ay tahay ree gaali eri bay tiri mise ree magaysa hadda dacana ree Xamid, ree Xamid weeye hooyadood. Laa ilaha illa Maxamad rasuul. Calaa iyo taxaa laba jeer baabaan anagu qaraabanahay, oo marna laba walaalaaba hooyada iyo hooyadeed kala dhalay, laba jeer, laba jeer kala dhalay, labo ma garatay? Maba tirsanayo hadda anigu saasanoo ahaan gaajo inaan gaajadayda haysta rabin oo aanan dhihin gurya ii dhisa.
Oo aana ka daba nahnahlayn, oo aana daba leefayn, oo aanan daba taagnayn, oo aana baryayn. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan idiin sheegayaa, Maraykanka waxaa jooga oo ilmo Sheekh Cabdidaahira waxaa jooga saddex, shan, lix, lix baan ku joognaa, lix baan Maraykan ku joognaa iyo Kanada. Waxaanu ku nimid tigid iyo basaboor in aan refugee aan aysana soo qaadinin, flight 13 iyo lacaga iyo dowladii inaysana soo qaadin. Waxaanu ku wada nimid basaboor iyo tigidho. Dadka waxaanu ahayna Soomaaliya markii joogay buurka ahaa, buurka ahaa, dadka buurka ahaa baanu ahayn Soomaaliya joogay ee waxba haysan ee beerkooda beeru xigay. Gabar baa noo kacday, nin Habar Gidiraa qabay, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxaa la yidhahdaa, Sacuudigu ku guursaday, Kanaduu keenay. Kanada goortuu keenay, gabadhaa walaashaya yaana soo wada keentay. Ilaahay khayr ha siiyo ninkaas Habargidira Cayr baa, maasha Allah, tabaarakallah fiih. Ilaahay xaqaa fahansiiyo, nin wanaagsan, garabkiisa Allah galo, jannadii Allah ka waraabiyo. Ninkaas yaana wada keenay, ninkaasaana wada keenay, gabadhaa walaasheena wada keentay, annagaasaa isu wada keennay. Ma garatay? Weliga iyo maanu daba istaagin for weliga iyo maanu daba istaagin. Reerkaa xoolaha meel ay kala dhigaan waayeen, dhulka iyo saraha meel ay kala dhigaan waayeen, Puntland oo dhan yeeshay, maanu daba istaaginin. Markaasaa maanta nama xoolahada ku diidan na xoola haddaan u daba istaagaya, carabka u leefayo, gurigay bay ii dhisi lahaayeen. Walaal, gabdhaha walaalahood iyo ilma adeertood iyo ilma abtigood iyo guryahaasaa la hangaraa loo dhisay, hangaro. I'm sorry. Haddaa weli wuxuu ii sheegayaan sila hadlayo labada nin oo saraakiisha ka soo baxay, oo nina Cismaan Maxamuud yahay, nina Dhulbaanta yahay. Ninka Dhulbahantaa beerkiisa beeroma xigay buu yidhi, ninka Cismaan Maxamuudna guri dabaha u dhisan. Well, that's true. Marka sideed laydinkaga qaad, sideed Puntland bay u timi. Anugu marka ama jawaabayo ninka amiirkan, anigu ree amiir baan ahay. Amiirka sharaf baan ku helay, cisi baan ku helay. Aniga wiil yar kuma caano shubin amiirka yaga. Amiirka yaga wiil yar kuma caano shubin, xaq buu u helay. Weligeen ree amiir baan ahay, ha xaq buu u helay, ma garatay? Laakiin maxaa la yidhahdaa, ninka la leeyahay jinno boqorka la leeyahayo Burhaan, hadduu sharaf leeyahay, fiir wuxuu dhex dhigay Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud marka you think inay rabaan? No. Marka maxaa naloo lay ceyrsanayaa? Maxaa lay ceyrsanayaa? Ha nin dhan oo dhahayo boqorka da wallahi daaradii ahayn, oo wallahi ii ahayn Kablalax, oo Harti ii ahayn, oo Majeerteeni ahayn, reerkaagaad oo ahay reerkaagan Cismaan Maxamuudna wiilal yaryar oo caqiide ka dhisan oo maadi ka dhisan iyo ay haystaan kugu bedelayaana wiilal yaryar, ha oo caqiide ka dhisan oo maadi ka dhisan oo fahmaya oo aan la iibsan karin oo sharaftooda ilaashanaya yaa lagu bedelayaa. Heedhe, waxaa kugu caano shubay nin Cumar Maxamuuda, nin Cumar Maxamuud xataa ma iman. Kan Cumar Maxamuud baa la yidhi, oo kan Ciise Maxamuud ma iman, oo kan Warsangeli ma imaan baa la yidhi. Waxaa kugu caano shubay, Marayga makhaarti baa layga yahay, waxaa ku caano shubay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa ku caano shubay iyo wiilashan yaa ku caano shubay. Maxaa la yidhahdaa magaciisi? Because fiiri, hadduu nin hadduu yahay culays weyn leh oo tol ka yimid, tol ka yimid, saa looma dhaqmeen. Waa nin lagu caano shubtay oo meesha lasoo fariisiyey. Ninkii kalena oo against ku ahna hal maalin la helaya, ninkii baa dhintay. Allahu aclam wixii dilay, Allahu aclam. Ninkii asaga againstiga ku ahaa hal mar baa waxaa la yidhi waa dhintay jinni boqorkaasaa jinni boqor la dhihi jiray. Waxa dilayna lama yaqaan. Intaa inaan ninkaas uusan ka daba ordin, ninkaan uusan ka daba ordin. Kow, hadda waxay dhahaan annagaa saa idinka galay na anigu reer boqor baana. Dadku waa isku caano shubi karaa, qofaan isku caano shubi karin ma jiro. Anigu meeshaad xigtaan yaa Carabta isku caano shubtaad xigtaan. Dadka waktigii jaahiliyada halkaasaad, maxaa la doon yaroo burbursan intaasoo bilood u socon jirteen oo aad u tegi jirteen, ma garat? Dadkaasaad ka keenteen dhaqanka isku caano shubkee. Caqli aad isugu caano shubtaan anigu maba arag. Haddaad isugu caano shubtaan, caqli haddaad leedihiin, yaa tan iyo maalin aa xasuusto, yaa idinkaa laydinkala celinaya. Idinka aabbahay oo beerkiisu beeru xigin, annagoo aabbahayo wuxuu noo soo shaqeeyo laba xaasoo Muqdisho jooga oo wuxuu maalintii noo soo shaqeeyo iyo kala goosana oo buur ah, buur Iyo aabbahay diyaarad lagu qaaday oo loo geeyey. Saasay isku haysteen weligood ee lahood. Marka aawa caqligu waa inuu ku siiyaa caqligu. Caqli carab baad leedihin, caqli carab. Hebel iyo hebel baa ahaa hebel. Taariikhda dib baa loogu noqonayaa. Taariikhda dib baa loogu noqonayaa. Caqligu mee? Caqligii hadduu caqliga ku siinayay, caqliga ku siinayay waa inuu ku qabtaa, soo maaha? Waa inuu ku xakameeyaa, soo maaha? Hadda kuma xakamayn. I'm sorry. Ha, waa ree hebelan na amiirkaygu ka ree amiir baana. Ninka igu caynaysa waa amiirka iyaga dhan. Ha, ninkeedii baa furay, ninkeedii baa kaga tagay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Horta furiinkan la sheegayo maalin walba meeshaas waxaa ka maqlaysaa heblo waa la furay ninkeeda. Waxaan eragaas ahayn lama hayo. War soti Xaawiye Aadan, ilaa Xaawiye Aadan la isfuri jiray, ilaa Xaawo iyo Aadan soti la isfuri jiray. Goormaa ay noqotay nimankii nin la leeyahay? War ninku yaa waa ku qabaa, ninkii naagtu waa isqabaan. Hadday is afgaran waayo soo inay kala tagaan maaha? Haa, Ilaahay baaba u baneeye. Maxaa loogu hayaa social mediahan labadii isqabata, ninkeedaa ka tagay, ilmaheedaa saasa, ilmaheedaa kana, maxaa loogu hayaa? Soo tii guurku Xaawiye Aadan, ilaa Xaawiye Aadan la isfuri jiray. Laa xawla walaa quwata illa billah, xasbi Allah wa nicma wakiil, subxaanaka yaa cadiim. Ninkeedii baa ka tagay, amiirkaygaa ful aw amiirkayga dhan. Anigu ninkaa boqorka isku caano shubay idabdaradaan ku haystaaye, yaa wax kale kuma haysan. Siduu qaskii qallaasan noogelilaan ku haystaa, laakiin aniga see la idhihi karaa amiirka? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Mideeda kale, aniga haddii lay qabo iyo haddaan lay qabin ma ogaan kadhid. Adiga noocaaga oo kale ah, adiga noocaaga oo kale ah ma ogaan kadhid. Ha, mana rabo inaad ogaatid. Oo haddii ninkii naagtu aysan israbin soo ma kala tagaan? Walaalayaal, saacaddaa la joogo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, balaaya ma hayso. Saacaddaa la joogo waa lay qabaa, naag la qabaanahay, nin baa i qabaa. Anuu ninka ma qabo, isaga i qabaa, ma garat? Laakiin hadduu maanta halkaa inta soo istaagay yirahdo waa ku furhaya, that's it, there's nothing I can say. Okay, farxadi furan, albaabi furan, ya farxadi furan, albaabi furan. Maxaa igu dhacaya? Maxaa igu dhacaya? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shanta maylkii waa shanta waarkii waarka siigada waxa baan qaban lahaa Puntland iyo Jubbaland iyo Muqdisho iyo maxaa la yidhahda Kenya. Waaba stress free baaba samayn lahaaye. War yaa Ilaahay yaqaan. War aniga layma qabee. Maxaa sheegay? Aniga waa lay qabaaye, aniga waa lay qabaaye. Aniga wax ma qabo, laakiin waa lay qabaa. Nin baa qabaa. Ninku hadda hadduu yirahdo waa ku furayaa, yaa maxaan dhahaa? Hay hay hay. Anigu naagaha ninka isku dhadhawaana maahi. Ha, anigu naagaha isku dhadhawa. Anigu ninka, anigu self esteemkayga waa inaan kor u qaadaa. Self esteemkayga kor waa inaan qaadaa. Anigu naftayda waa inaan fiiriyaa intaan qof fiirin lahaa. Qofkan boundary baa noo dhexeeya. Boundary waa nin, ana naag baana. Waa inaan xuduudayda aqaanaa, not inaan, maxaa la yidhaahdaa, waa ninay, waa ninkaygiyay dhaho. Hadda gabar aana jeclayn barkeeda maanta waxay soo gudbisay. Naag baa waxay tiri, maxaa ina cabsiiye? Wallahi hadalkeeda anigu aad baan uga helaa hadda ay soo gudbisay. Naag baa waxay tiri, bariiska haddaa karisid, cuntada haddaa karisid, ninkaa kugu jeclaanaya. Mashaaikhdii waaweynaha waxay leeyihiin, haddaa waxaa ninkaaga siisid, ninkaa kugu jeclaanaya. Waryaa la yaqaan. Adigii mee? Mee adigii? Adigii mee? Come on, adiga kor isu qaad. Ninkaani adiga boundary waa isqabtaan. Ha, ninkeedii baa furay, ninkeed ma social media laga hayaa, ninkeedii baa isfuray iyo naaga iyo nin isku caynaya. War ninka dee asagaabay qaba. Hadduu ifuro, dee farxadi furan, albaabi furan. Sootii Xaawiye Aadan la isfuri jiray, tan iyo Xaawiye Aadan maana hore. Maanta haddii lay furi lahaa, anigu oma horeeya mogta. Naagta u horeysa umana dambaynayo, umana horeyn, umana dambaynayo. Boqor Burhaan boqorka Daarood ma aha, mana noqonayo. Wiilal yaryar Oo maadi iyo diini ka dhisan baana imaanaya. Adaa arki doontid. Ma kaasaana soo hor istaagaya? Kaas maaba soo hor istaagaya? Ma ninka ina Farmaajo igu qabtay Puntland baa isoo hor istaagaya? Akhas caleek, akhas caleek. Makan ina Puntland, maka Puntland ina Farmaajo igu qabtay. Waa salaamantiin walaalayaal, ima soo hor istaagayo, laakiin farxadi furan, albaabi furan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa dhaqanahay saacadaaseeto. Ninku waa qabaa, anugu ma qabo. Ninku guriga jooga oo ilmahaan u dhalay asagaa ay qaba. Saddex naagood oo kale ayaa waxay u yihiin u bannaan. Aniga i jirta haddaan la joogayo, I myself bay i jirtaa inaan la joogayo, laakiin saddex naagood oo kalea u bannaan. Ma garad? Isaga ay qaba, anigu ma qabo. Waa ninkaada afraya amiirkaada, amiirkayga Soomaaliya joogaana, Maraykan baa joogaa. Hello, ma las maqlaa? Aawa dhegihii? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninka siiya xuduud, xuduud buu leeyahay. Afar laatan dusha aad ka saarantihiin. Qaar baan arkayay magaceediya saa dhahaysa, ha maxaa la dhahay gabadha la yiraahdo, muxuu ahaa magaceeda, muxuu ahaa? War maxay ahayd midaan ilka casow qaba oo Cumar Maxamuud ma jeerteen? Ii sheega magaceeda. Oo dhahaysa saa, oo saa dhahaysa, oo saa u haysata ilka case, oo saa. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. La anugu ninkayga haddaan jecelahay, guriga baan isku jecelnahay, jacaylkayga gurigu naga dhexeeya. Laakiin laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Bal ninkaasaa berri inta las furo banaanka las meelaha lasku soo fadhiisan doonaa. Fiiri, qof haddaa jeceshahay aashaa jeclow, haddaa necabtahana aashaa necbow. Maxay ahayd magaceeda? Joker. Ha, ninkay saa u salaaxaysaa. Berri markaad isfurtaan yaa social media hasu soo fadhiisanina. Wallaahi aniga, wallahi markaasaa arkay waxaan ihi, wow, inay samayso maahay. Maxaa yeelay ninkan waa kaa tegi karaa, kuma xirna. Annagii oo toddoba iyo dhalnay oo nala iguna la jooga baa la tegi karaa. Sawaab adigoon hal dhalin. Markaasaa saas salaaxaysaa, social media ka dhigaysaa jeceel. Ilaah baan kugu dhaartay, war naaga xuslahana, please, please, naaga xuslahana. Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Salaf yacni aniga waxaan jeclaan lahaa meesha iyada salaaxayso, asagoo inuu salaaxo, isku dhajiyo always, asagoo inuu isku dhajiyo, asagoo inuu ammaano always, asagoo inuu maxaleeye ayada maanta dhan inaysan taaban asaga jirkiisa xataa, asagoo inuu ammaan. Walaalayaal, meema sheegan run, anaa jecel waxyaabahaas, mogta. Anaa waxaan jeclahaa ninku aniga ha igu faano. Mad ina nin baa nin inaa ku faano, ninka aniga ha igu faano naagtayda. Kan hadda aniga odagayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hees asi haweye la yirahdo iisoo qaado. Excuse me, YouTube-kan ku jiraa. Asiya haweeyahay geliya. Asiya haweeyahay, waxaad tahay halbowla wadnaa dhiiga habaya. Wallahi anaan lay qaaday bilaahi. Anigu ninkayga inuu igu faano, ha, waa inuu igu faanaa, waa inuu aniga maxaa la yidhaha suuq igu xaragoodaa. Hadduusan igu xaragoonayn, wacdalaana ku xaragoonayn, wacdalaana maxaa la faaninayn, waxaanana magaciisa wada. What are you talking about? Seen anigoo Ilaahay naagtaa iga dhigay oo qoortaa iga dhigay oo ilmaha u dhalay oo sharfay oo future ka reebay oo ilmo uu ku abtirsanayo oo layga soo jiiday oo u dhiigay oo u walacay, seen maanta dhan anigu dhadhadhadhadhadhadha oga dabanahay nin wada ninku inuu iwada waayo. Aniga way naagta dhiigga, aniga naagta umushay, naagta walacday, naagta korisay, naagta ka dambe aniga weye. Waa in aniga laygu faanaa, aniga in laygu faano, aniga always saa la hayo, aniga in vacation laga bixiyo, aniga halkan in la geeyo, maamo, maamada, xaaskayga, xaaskayga la dhaho. War Ilaahay ka boqo, kor isu qaada. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waxaa kule ninkayga afuray, ninkaada afuray. Naa hadduu naagta ninka furo, maxaa ka halaabaya? Mid kale guursanaysa, di kale meel bay fadhiisanaysaa. Asiya, wallaahi heeska Asiya haweeyahay, waxaad tahay halbowla wadnaha dhiiga habaye, heeskaas YouTube ku jira. Ha, Asiya haweeyaha geliya. Wiil oo waxaa qaadaya, maxaa magaciisi, Jibriil wax saas ah, oo shaati barbala qaba.
Wallaahi waxaa tiriyey heesaha, heeska waxaa tiriyey odagayga, heeska odagaygaa tiriyey, wiilkaa qaaday. Ninka tirinaya waa laga soo bixinaya. Cumar Maxamed Faaraxa tiriyey baa leh. Of course, naaxan isu yeelahan. Maantana haddaan kala tagno, calafkaa soo dhammaaday. Soo maanta maalin Ilaahay maaha? Haddaan kala tagno, calafkaa soo dhammaaday. Ha, I love him very much, my husband. Ha, laakiin maanta haddaan kala tagno, calafkaas soo dhammaaday. Saacaddaasaa saddex gabdhood oo kale ay u furan yihiin, saddex baa furan, laakiin anaa i jirta haddaan kula joogayo. Nimanka ad yow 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 ka siisaan, joojiya. Ninka markaa, qofka markaa sidid sidid kuma jeclaanayo, laakiin markaa qofka aad qiimo isku yeeshid, self esteemkaa kor u qaadid, qofku wuu ku arkayaa waxaa tahay. Yes, wuu ku qiimeynayaa. May, single maahi wallaahi. Maanta nin badan ba, rag badan baa jeclaan lahaa maanta single na ahay, laakiin single maahi, alxamdulilah, waa I married. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadduu maanta, maxaa la yidhahdaa, asaga fiir, asaga ay qabo, anigu ma qabo, laakiin I love my husband, gurigayga waa jeclahay. Laakiin maanta oo dhan wad wad iyo suuqa la mar iyo xagga la mar iyo magaysa, no, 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 no. Sida anaa xanuunsa, xanuun ba ahaya, xanuun ba ahaya. War waa walacay, waa walacay. Hameyn baan inta ani isagu is aragnay baan xanuunsaday. Wixii ka dambeeyey waa u dhalay, dhallaankaa u dhalay iguma abtirsadaan, asagay ku abtirsadaan. Waa u koriyey, waa u hayaa, waa u xafiday. Bi ayaa la ii dhihi, bi a baan taaganahay, bi a. Wallaahi bilaahi, naaguhu maba ogaba waajibka saaran. Subxaanaka yaa cadiim. Nine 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 ba ku hayaan. War qiimo isku yeela. Subxaanaka yaa cadiim. Nin baa saa aniga hay salaaxo, aniga maanta dhan ha ii waxeeyo, waa aniga maanta dhan ha lay ammaano. War ma lay ammaanaya miya? Anna cidaan ammaanaya ma jidho. Jogjog meeshaada la joog. Ha, aniga anaa raba ammaan. Wallaahi xanuunka haye ma I don't know meesha laydinka hayo. Mideeda kale, xataa haddaana ilmo u hayn, aniga way qofka lagu rableeyo, aniga weeye qofka cuntada u karisa, aniga weeye qofka dharka u dhaqda, aniga weeye qofta sariirta u gogasha, aniga weeye qofta. Waryaa alla yaqaan. War gabdhaha Soomaaliyeedow, aaw qiimihiinni, aaw qiimihiinni, xuduudiinna walaalayaalo arka, boundary baad kala leedihiin walaalayaalo, u kaadiya.